Deegaanka Soomaalida waxaa dhowrkii sano ay diiratadani ku habsatay ka baxsatay kumanaan dhallinyaro, kuwaas oo nolol iyo shaqo u raadsanaya Soomaaliya iyo maamulada deriska, qaarkoodna isaga tahriibay dalka idil. Askar badan ayaa u baxsatay Jubbaland, kuwa oo ka mid noqday hay-adaha kala duwan ee ciidamada, kuwa oo ka mid noqday hay-adaha kala duwan ee amniga, iyadoo cududii iyo khibradoodii looga baahan yahay deegaanka ayay u baxsadeen Jubbaland kadib faquuq, daryeel la'aan, kala sarraysiin iyo weliba beegsi shakhsiyadeed oo uga imaanayay maamulka talada haya iyo hoggaanka ciidanka. La iskala soo tag askartii u baxsanaysay Jubbaland, waxaa hadda beegsigii ugu cuslaa uu ku bilowday dhallinyarada u dhalatay deegaanka ee ku sugnaa qeybo ka mid ah Puntland iyo Somaliland. Sanadkii hore boqolaal dhallinyaro ayaa laga soo kala arooriyey deegaanka, kuwa oo tababaro loogu furay gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay ka mid noqonayeen ciidamo ay dowladda federaalku u tababaraysay oo ku aruurinaysay xerada Xananbuuro ee gobolkaasi Galgaduud. Sida aan xogaha hordhaca ku ogaanay, maamulka deegaanka ayaa gudbiyey xogo ah in ciidamadaasi loo tababarayo Masar oo ay doonayaan inay ku soo weeraraan gudaha Itoobiya, gobolkana ay kaga abuuraan xasilooni darro ka dhana Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay il gaar ah ugu hayaan ciidamadaas iyo ujeeddada loogu tababarayo deegaankaasi Xananbuuro oo aan ka fogeyn deegaanka Soomaalida iyo saameynta mustaqbalka ay yeelan karaan ciidamadaasi. Dhaqdhaqaaqyada ONLF ay ka bilaabeen gobolka iyo shirarkii ay Suudaan u tageen bil ka hor waxa ay durba tuhun badan gelisay Addis Ababa oo dareentay in ururka ONLF u diyaargaroobayo dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama ay sheegeen inuu burburay heshiiskii 2018-kii. Waxaana la faray maamulka deegaanku inay sameeyaan xuuraan badan oo dhinac kastaaba anteenada ay u dirsadaan si ay ula socdaan waxa ay ONLF ka soo wadaan gobolka iyo damacooda ku aadan deegaanka inuu yahay dagaal ka dhan ah Itoobiya iyo inay weli sii wadayaan dhabbihii nabadda. Jigjiga ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey lagu qabanayay shirar xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladda Geeska Afrika iyo waxa kala gudban Itoobiya. Haddaba maamulka deegaanka oo arrimahani ka faa'iidaysanaya wixii loo wakiishanee wax uun uga gudbinaya Itoobiya ayaa maamulka Puntland ku wargeliyey inay soo xirxiraan wixii dhallinyaro deegaanka ee ka shaqaysanayay deegaanadaasi, gaar ahaana dhallinyaradii ka shaqaynaysay qodaalka macdanta iyo dahabka. Ilaa 70 dhalinyaro, ilaa 70-meeyo dhallinyaro ayaa lasoo xirxiray, kuwaas oo durbe loo riixay fuusta ah in ONLF ay ku aruurinayeen deegaanada Puntland, halkaasna ay oga diri rabeen Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan uguna soo weeraraan Itoobiya. Qabashada dhallinyaradaasi laga aruuriyey Puntland iyo khabarka la xiriira in Eritrea ay u socdeen ayaa hal mar isla kowsaday, iyagoo maamulka deegaanku ay durbe ku soo dhex tuureen shacabka dhilada ah in dhallinyaradaasi loo waday tababaro, iyaguna ay hadda guda galeen sidii ay u furfuri lahaayeen. Waa mashruuc durba maamulka deegaanku federaalka loogu sheeg waa mashruuc durba federaalka loogu sheegayo inuu guulaystay wejigiisii koowaad xuuraankii ay u direen ee ahaa la socda dhaqdhaqaaqa ONLF ee ku aadan gobolka, iyo in dhallinyaradii muruqmaalka ahaa ee la soo aruuriyey durba lagu shaabadeeyo in tababaro loogu socdo in tababaro loogu qaadayo gudaha dalkaasi Eritrea. Dhankooda maamulka deegaanka ayaa sheegay in Puntland lagu qabtay dhallinyaro u dhalatay deegaanka oo laga tahriibinayay deegaanada Puntland, sida uu ku sheegay qoraal ka soo baxay wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasin oo qoraal dheer dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in Puntland ay uga mahadcelinayaan tallaabadii ay ku soo qaqabteen dhallinyaro laga tahriibinayay deegaanadooda, kuwaas oo loo soo gacan gashay hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu weerar dadban ku qaaday ururka ONLF, gaar ahaana garabka Maadey, isagoo sheegay in xubno carruurtoodii geystay dibadda ay dabgelinayaan dhallinyaradii deegaanka. Waxaana uu si dadban u sheegay Xuseen Qaasin in dhallinyaradani lagu shubi rabay dabka loona waday xeryo ku yaala dalkaasi Eritrea si halkaasi ay ugu soo layli qaataan. Dhacdadan dhallinyarada ayaa hadal heen badan ka dhalisay guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo siyaabo kala duwan looga faaqidayay deegaanka.
Waxaana aad la isku weydiinayay sababta maamulka deegaanku ugu dhiiraday ficiladan guracan ee ay ku soo qaqabanayaan dhallinyarada iyagoo adeegsanaya maamulkaasi Puntland. Maamulka Puntland oo horey loogu eedeyn jiray in dhallinyaradii halganka xoreynta Soomaali Galbeed ay ku wareejin jireen gumaystihii xagaagii TPLF faraha kulul ay ku hayeen gobolka, ayaa hadda ceeb kale wajahaya, iyo in iyadoo xitaa jamhado hubaysan aysan jirin ay si hordhaca u bilowday inay wareejiyaan dhallinyaro ay ku sheegeen in lagu soo tababarayay Eritrea si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Abiy Axmed culeysyo badan ayaa ka haysta gudaha dalkiisa. Deegaanka Soomaalida waa gobolka keliya ee guud ahaan Etoobiya aanay ka jirin jamhada hubaysan oo ka dagaalama ama ka dhaqdhaqaaqa gudaha. Cabsida ugu badan ee ay qabaan ayaase ah in hadda ay jiri karaan dhaqdhaqaaqyo ay ONLF ka wadaan gobolka oo mar kale ugu dhiilo qaadayaan dagaal ka dhan ah taliska Abiye. Maamulka deegaanka ayaa hadda u muuqda mid helay mashruucii ay ku bannaysan lahaayeen dhiig badan oo muwaadiniinta deegaanka. Kanina waxa uu barbilow u yahay silsiladaha mashruucyo taxanayaal ah oo in muddo ah ay soo dhiraandhirinayeen nidaamka garab case. Deegaanka dhallinyaradiisu shaqo la'aan iyo tacadiye ayay uga kala carareen, iyadoo in badan ay nolol ka raadsadeen waddamada dariska iyo maamulada gobolka, halka maamulka deegaankuna uu ku faanayo in shaqo abuur iyo nololba ay u sameeyeen dhallinyaradii. Dad badan oo arrimahani taxliilinayay ayaa isweydiinaya dhallinyaradan xilligan la joogo ka tahriibaysa Puntland ee u tahriibaysa Carabaha iyo duruufaha ku keeni kara in dhallinyaro Soomaaliyeed xilligan ay u tahriibaan dalalka Carabta. Isla su'aal kale ayaa dul hoganaysa sababaha Oromada ku qulqulaysa badaha Puntland loo soo raafi waayey, maadaama mashruucani lagu soo qabtay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee dhulkoodii joogay uu yahay inay tahriibayeen. Puntland weli war rasmi ah kama aysan soo saarin. Sidoo kale maamulka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in 51 dhallinyaro lagu soo wareejiyey hay-adaha amniga ee deegaanka. Jahwareer badan ayaa ka jirta dhankooda. ONLF weli wax war ah kama soo saarin dhacdadan, maadaama wasiirka madaxtooyada uu si dadban u carab dhabay. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe.